Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 120aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa muhiimadda ballaaran ee idaacadda amaba raadiyuhu uu leeyahay iyo weliba kaalinta uu ka qaato nolosha dadka Soomaaliyeed.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, oo nooga warrami doona muhiimadda ballaaran ee uu leeyahay raadiyuhu. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku wareysan doonaa Leyla Cadcad Cusmaan oo madax ka ah ururka Sojra, oo ah urur u dooda xuquuqda gabdhaha wariyaasha ah ee Soomaaliya.
Waayahay Fatxi, horta intaynaan gudagelin barnaamijka balanyaro iftiimiyo muhiimadda ay leedahay maalinta 13-ka Febraayo. Maalintan horta waa maalin caalamka oo dhan laga xuso, maalinta loo aqoonsaday raadiyaha caalamka amaba raadiyaha adduunka. Waana maalin sidoo kale la aqoonsaday muhiimadda ballaaran ee idaacadda amaba raadiyuhu uu ku leeyahay dhinacyada xoojinta nabadda, wadahadalka iyo weliba dulqaadka iyo ka hortagga rabshadaha bulshada dhexdeeda ah. Sidoo kale raadiyaha amaba idaacaddu waa mid dareenka bulshada mar walba ku soo jeediya arrimaha muhiimka u ah nolosha bulshada, sida markay timaado caafimaadkooda, waxbarashada iyo sidoo kale dhismaha nabadda. Marka maalintan waa maalin muhiim ku ah caalamka, gaar ahaana wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay.
Mahadsanid Guutaaley. Hase yeeshee aan ku bilaabo barnaamijka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreyn noo faahfaahin doona kaalinta uu raadiyuhu ku leeyahay nabadda iyo horumarka bulshada.
Ugu horreyn waa idin soo dhoweynaa. Marka labaadna waxaa waaye raadiyo wuxuu ka mid yahay aaladaha warbaahineed ee faca weyn. Runtiina aadanuhu markii raadiyaha daaha laga rogay, waxaa u soo kordhay qalab warbaahineed oo macno leh oo lagu wada xiriiro, afkaaraha iyo aragtiyada la isku dhaafsado, oo fariimihii lugta kusin ahaa ama qoraalka ahaa ama daabacnaa kuwa ka degdeg badan oo isla daqiiqadaas waxa lagu helay. Raadiyo kaalin mugle oo macno leh ayuu ka yeelan karaa labada arrimood ee nabadda iyo bulshada maaragtay isqaadashadeeda. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa laga gudbay xilligii warbaahintu ay ahayday inay meel ka tagto ay meel ku socoto. Dadku waxay rabaan, dadku waxay dhegaysan karaan markay og yihiin inay ka hadlayaan raadiyaha. Malaayiinta qof intay tagaan stationka kama wada hadli karaan, laakiin waxaa la rabaa inay yimaadiin dad kala gedisan oo kala aragti gedisan oo bulshooyinka say u kala gedisan yihiin qaybahaas kala mateli karo. Inay soo doorteen maahan macnaheeda, laakiin qofku waa inuu helo afkaarta iyo aragtiyada iyo waxa isaga ka guuxayo qof la qabo oo meeshii ka hadlayo oo wixii asagoo qaba sharax ka gudbinaya. Haddii marka dad badan oo saas u kala gedisan ay isu yimaadiin, dadkaas waxaa ka dhalanaya inay wada doodaan, waxaa ka dhalanaya afkaartooda inay ay isdhaafsadaan, waxaa ka dhalanayo dadkii dadkaasi ay ku aragtida ahaa ee kala gedisnaa inay noqdaan iyaguna sidooda dad doodaha iyo isqancinta iyo wada xiwaarka ay dhex gudbaan. Taasi marka aan wada hadalna, aan wada heshiina waaye. Qofku markii dadka ay hadlaan, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu ku ciil baxo wixii asaga ku jira in la sheego.
Wasiir, dhinaca kale waxaad nooga warantaa maxay tahay kaalinta wasaaradda warfaafinta ee ku aadan horumarinta warbaahinta, gaar ahaan idaacadaha?
Warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan raadiyaha, waxaan ka aaminsanahay inuu kaalin mug leho macnole ka qaadan karo in arrimaha dadka Soomaalida aad iyo aadka u taabanayo oo wadajirka iyo soo noqoshada iyo isqaadashada iyo qaran noqoshada inuu kaalin mugle ka qaadan karo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Soomaaliya dagaalla sokeeyaa ka dhacay, dowlad dhexe dhisneed baa duntay. Arrimahaasi duulaan dibadda inta ku yimid dalka lagama qabsan, laakiin isdiidmo gudaha ayaa dowladooda ku duntay. Way isu soo noqotay, waxbay dhisanayaan, waxay dhiseen way xoojinayaan. Isoo noqidaasna cudud iyo cadaadis dibadda ma aha, laakiin waa isqancin iyo mararka qaarkoodna ay waayuhu dadka qanciyeen, dadka qaarkoodna inay wada hadleen oo ismaqleen, ay is afkaar gaareen, ay is aragti gaareen ay qancis. Annagu waxaan isleenahay warbaahintu waxay xoojinaysaa isoo noqoshadaas.
Maxaad samaysaan si aad awood u siisaan warbaahinta, gaar ahaan idaacadaha?
Wax waa barnaamijta, waxna waa tiknolojiyada loo baahan yahay oo dadka gaari karta. Barnaamijta amba aan ka sii dayno TV amba aan raadiyo ka sii dayno waa barnaamij u tafaxaydan xanuunada Soomaalida ay qabto siday uga bogsoo lahayd.
Isdiidmada ha noqoto, qabyaalada ha noqoto, fahamka dowladnimada si la rabo aan ahayn ha noqoto, hanaanka shaqaysiga ha noqoto, hanaanka isu dulqaadashada ha noqoto, hanaanka la noolaashada bulshooyin kale ha noqoto. Hanaanka ugu weyn oon ka shaqayno oo ah inay diidaan dadka xagjirka ah waxa ay ka shaqaynayaan, oo runtii haddii afkaartooda ay meel marto dalka dhanba oo noqonaya dal aan dadka Soomaalidu aysan diyaar u noqon karin inay ku noolaadaan, meel kale aadaan aysan lahayn. Arrimahaas oo ilaa afkaartii barnaamijteena taasay ku salaysan yihiin.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Gelle. Hase yeeshee, intaynaan u gudbin qeybta kale ee barnaamijka, balaan yare eegno qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo iyaguna ka hadlaya aragtidooda ku aadan muhiimadda raadiyaha amaba idaacaddu ay leedahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Ugaas Daar. Faa'iida ku jirto dhibaatooyinka oo dadka baahan ay adduunka ay u tawanaan yihiin, dadka dhibeysan, dadka oo tabaalac ah, qaab maxaan ku lahaa, dadka qaxootiga, wax alla wixii waddanka ka dhaca dibadda ay gudbinaayeen.
Maxamed Axmed magacayga. Waxaan faa'iidahan ku qabnaa dhibaatooyinka dalka ka dhaca unbay soo ay sheegaan. Faa'iido waayo in la ogaado dhibaatada dadka haysato, dadku ogaado waa wax waajiba.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayey.
Weli dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee, balan markaan eegno Leyle Cusmaan Cadceed oo madax ka ah urur u dooda xuquuqda gabdhaha wariyayaasha ah ee Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, oo ugu horeyn iyana ka hadli doonta muhiimadda raadiyaha iyo weliba gacanta uu ka geysto wadahadalka iyo isfahamka bulshada dhexdeeda.
Mahadsanid, waan ku dhowahay, aadan ugu faraxsanahay barnaamijkan aan ka qayb qaato. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka u dooda xuquuqda haweenka saxafiyiinta ee Sojra, Somali Women Journalist Rights Association Sojra. Muhiimadda uu leeyahay raadiyowga bulshada, raadiyowga, haddii su-aashaadii aan raaco, raadiyaha waa waxyaabihii ugu horeeyey ama xiriirka ugu horeeyey saxaafadda markii joornaalka laga reebo. Muhiimad gooniya ayuu bulshada u leeyahay. Maanta warbaahinta way ballaaratay, TV-yadii, social mediahii, nooc walba. Haddana sidaas ay tahay, kaalintii raadiyaha waa mid aad u weyn oo ballaaran oo muhiimadeeda lah. Waayo, sababta ay muhiimadda ay u leedahay raadiyoga uu yahay inuu kaga qeyb qaadan karo bulshada iyo xiriirkooda iyo weliba isla socoshadooda, inay akhbaaraadka ama fariinta ay helaan raadiyaha wuu ka dhow yahay qaabka ay uga helayaan fariinta TV-ga ama social mediaha ama qeybaha kale ee warbaahinta ha ahaato. Waayo, waxyaaba badan oo raadiyahu uu kaga fudud yahay warbaahinta kale ayaa jirta. Tusaale haddii aan kuusoo qaato raadiyahoo kale, haddii maanta la rabo in fariin la gudbiyo, fariintaasi si ka ballaaran warbaahinta kale ama miidiyaha ayuu raadiyaha u gaarsiinaya. Maxaa yeelay, qofka waxa uu heli karaa waqti kasta, meel kasta uu joogo iyo marxalad kasta uu ku sugan yahay, hadday tahay goob ganacsi, hadday tahay waddo uu marayo, hadday tahay maxay ahaatay gaarigiisa isagoo ku dhex jira, hadday tahay gurigiisa, haddii ay tahay meel kale uu booqdo uu ku sugan yahay. Waa wax oo markaasi la socon karo. Fariinta raadiyaha way ka dheereysaa fariimaha kale ay gudbinayaan warbaahinta.
Sidee marka raadiyuhu dareenka bulshada ugu jiheeyaa arrimaha muhiimka ah sida dib u heshiisiinta, nabadda iyo dulqaadka?
Sababta uu muhiimka ugu yahay raadiyowga in uu gaaro maxay ahaatay fariinta uu bulshada uu gaarsiiyo ama bulshada oo fariimaha ama wacyigelin ha ahaato ama isgaarsiin ee bulshada inay isfahantay ha ahaato amaba inay xog miidiyihii ka helaan ama warbaahinta ha ahaato, raadiyaha wuu kaga fudud yahay warbaahinta kale. Maxaa yeelay, tusaale, qofka raadiyaha isticmaalaya waxa uu helayaa rikoor jaban ama raqiis ah uu kala socdo ama uu ka dhageysto bateriga ama waxyaabihii kale oo isticmaalayo oo raqiis ah. Meeshuu rabo uu ku isticmaali karo. Hadduu rabo mobilkiisa ka dhageysan karaa raadiyihii, hadduu rabo rikoor ka dhageysan karaa, hadduu rabo gaarigiisa ka dhageysan karaa.
Hadduu rabo meel kasta uu marayo ayuu la socon karaa akhbaaraadkii ama fariintii raadiyo uu siday. Sidaas darteed waxa uu helayaa, maadaama sidaas ay u fududahay, wuu kaga fursad badan yahay kagana faa'iido badan yahay fariimaha kale ee warbaahinta kale ay wadaan ee la xiriira, maxay ahayd, miidiyihii oo xambaarsanya nuucu raba ha ahaadee. Haddii aan soo qaadano nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo isku xirka bulshada, maadaama raadiyaha uu yahay miidiyaha muddo dheer bulshadu ay lasoo facjirsadeen, islamarkaana muddo dheer ay la socdeen, uu ka mid yahay miidiyahaasi ay dadkana la qabsadeen, islamarkaana dadka qaarkood ay ku dhahayaan fariimaha noocaasa waa marka xataa dadka hadal hayaan, waxaad u maleysaa fariinta ay raadiyaha ka heleen iyo fariinta warbaahinta kale ay ka heleen inay markiiba, maxay ahayd, midda raadiyaha gaari ogtahay ay kaaga sheekeynayaan, ay ku dhahayaan. Marka door muhiim uu ka qaadan karaa nabadda, dib u heshiisiinta, isfahamka bulshada, xiriirka bulshada, in bulshada maxaa dhanka xataa kala jirkooda iyo dhaqankooda ay xataa si fudud ay isku fahmaan, ay isgaarsiiyaan, in bulshada xataa ay bulshada kale caalamka dhaqankooda iyo waxooda ay fahanto. Marka door muhiima ayuu raadiyo u leeyahay nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo kaalinta ah in fariin nadiif ah oo, maxay ahayd, shacabka ay qaadan karaan in raadiyo uu gaarsiiyo, maadaama bulshadu ay u badan yihiin, islamarkaana warbaahinta kale oo kaga sokeeyo. Hadda raadiyo kale markaa aan leenahay, bulsho kasta, horta bulshada Soomaaliyeed dhaqankeeda haddaan usoo laabano kale, waxaa u maleysaa miidiyaha ugu sokeeya ay isticmaalaan warbaahinta ah inuu raadiyaha yahay. Marka laga soo tago inuu u fudud yahay qaabka ay ku heli karaan ama ay ku dhageysan karaan, haddana waxaa u maleysaa bulshada kala jir ahaan inaaba la qabsadeenba. Xiliyadii oo dagaalada aad kuga jireen, wadooyinkana ay xirmayeen, maxay dagaalka markastoo bilaaban karay, marka laga reebo 7dii sano ugu dambeeyey, 7dii sano ugu dambeysay ka hor, dagaalo fara badanaa ka jiray magaalada Muqdisho, dhibaatooyinaa ka jiray, wadada xilliga rabta iska xirmaysay. Markaa aad degmadan ku sugantahay, degmada kale waxaa ka dhacaya dagaal. Warbaahinta ugu macquulsan ama ay xog ka heli karaan wuxuu ah raadiyaha. Qof walba raadiyaha ayuu dhegeysan jiray. Subaxii markuu soo kaco, go'aanka uu gaari karay ama uu ku baxayo ama uu ku joogayo raadiyaha ayuu ahaa.
Ugu dambeyn, waa maxay kaalinta gabdhaha saxafiyiinta ah ay ku leeyihiin raadiyaha?
Waa muhiim in gabdho saxafiyiina oo raadiyoga ka shaqeeya la helo, maxaa yeelay bulshadoo kale markii aan ka hadlayno mujtamaca, gabdhaha aad iyo markii wiilasha, ragga iyo dumarka la dhageysanayo ama fariintooda la qaadan ogyahay, waxaad u maleysaa inay dadku ay jecel yihiin in gabdhaha ay dhageystaan. Idaacad walba idaacadday ka gabdho badan tahay way ka horeysaa idaacadaha kale. Marka waxaana yeelaya qofka dhegeystaha ah hadduu kugu qanco, yacni fariintaadi way gudubtay. Sidaas la-adligeed gabdhaha shacabka ama bulshada waa ay ku qancaan fariimaha ay gudbinayaan, ama maxay ahayd gabdhaha miidiyaha ka shaqeeya ama gabadhaas barnaamijkeeda ay dhegeysanayaan, aad ayay waxay u maleysaa inay kaga duwan yihiin dhinaca ragga.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd Leyla Cadceed Cusmaan oo madax ka ah hay'adda Sowjra, oo ah hay'ad u dooda xuquuqda gabdhaha wariyaasha ah ee Soomaaliyeed, fadhigeeduna yahay magaalada Muqdisho.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Qaramada Midoobay iyo dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqay barnaamij ay si wadajir ah ugu maalgelinayaan booliiska Soomaaliyeed, kaas oo ay ku bixi doonto lacag dhan 8 milyan oo yuuro. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxaa si wadajir ah u hirgelin doona dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, si booliiska Soomaaliyeed ay awood ugu yeeshaan bixinta adeegyada ammaanka oo ay u xilsaaran yihiin. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay taageerada dowladda Jarmalka, waxaana ay sheegtay in barnaamijkani uu wax badan ka tari doono shaqada ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka hadlay muhiimadda maalinta caalamiga ah ee raadiyaha, isagoo fariin uu soo saaray kaga hadlay awoodda iyo weliba muhiimadda raadiyuhu uu leeyahay. Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in raadiyuhu yahay aalad awood badan leh oo gacan ka geysan karta horumarinta nabadda iyo horumarka bulshada caalamka. Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u beyrno dhinacii madadaalada. Aan ku yara nasanno hees dabacsan oo ay noogu luuqayso fanaanada Xaawo Degan.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si weyn ula dhacdeen heestaasi macaan oo inagu luuqaynaysay fanaanada Xaawo Degan, waxaana ay gabagabo u tahay barnaamijka Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Ha yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada